Kulan lagu qabtay xarunta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waaxaha kala duwan ee dowladda hoose. Kulankan ayaa ujeedadiisa waxay ahayd qaar ka mid ah dhallinyarada caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay wax uga ogaan lahayd horumarka kala duwan ee dowladda hoose ka wado guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu faahfaahin ka bixiyey horumarka kala duwan ee uu ka wado caasimadda Hargeysa.
Maadaama aynu duruufo badan soo marnay in dhallinyarta iyo muxuu ahaa mas'uuliyiinta magaaladu inay sarkaan, kulamo badanna isku waraystaan, caawa quranna ku koobnaan mayse habeeno badan oo aynu xaafadaha iyo dhallinyaro badan oo kala duwani ay kaga qayb qaadato si ay nooga reebto diihaalkii doorashada inaga soo marayna. Innagu waxaynu had iyo jeer ku naaloonaa nabadda. Waxaad moodaa nin 24-ka saacadood baybay saaran, madaxweynihii baybay buu saaran yahay, muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii baybay buu saaran yahay, maayarkiina baybay buu saaran yahay, isxambaarka ahaa ee la keenay maalintii dhaweed Muqdisho. Waxaan leeyahay annagu waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo. Odhan mayno waxa ay leeyihiin ee ah Hargeysi ha gubatay iyo Hargeysi nabad ku noolaan mayso. Annagu odhan mayno, waxaanu leenahay Ilaahay nabad ha idin siiyo. Heshiiska la galay waxaan leeyahay in cid kastoo inaga mid oo dhexdeenna oo dee wax gocanaysaa wixii ay gocanayso, waxaan leeyahay iyana hadalka Xamar ka soo yeedhay iyo keenna halkan dhexdeenna yaallaa matanoomi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Dhalinyarada caasimadda ee halkan hortayda fadhida, aniga oo ka wakiila waaxdaasi aan tilmaamay ee aan horteed jirin ee uu aasaasay duqa caasimadda Hargeysa, inaad nagu soo booqataan oo aad timaadaan xaruntayada.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaan soo hor istaagno labeentii caasimadda oo runtii halkan maayarka caasimaddu tiimkan uu horkacayo ay ku siiyaan warbixin kooban oo la xidhiidha waxqabadka golaha deegaanka ee uu horkacayo maayarka caasimaddu muddadii ay joogeen, isla markaana runtii wixii su'aalo ama ay bulshadu tabanaysana halkan looga jawaabo.
Ugu dambeyntiina dhalinyarada kulankan ka soo qayb galay ayaa maayarka halkaasi waxa ay ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha shaqada ay dowladda hoose u hayso caasimadda Hargeysa.
Waxaad tahay gaaraabildhaan ka soo ifay caasimadda. Waxaad huwan tahay han ah in qof kastoo dhallinyari uu muujin karo inuu noqon karo maayar. Maxaa kaaga qorshaysan siyaasadda maadaama xilkaagu aada u dhow yahay?
Waa su'aal weyn. Su'aalaha qaarna xilliyada qaar in laga jawaabo way adagtahay. Kow, waxaan idiin sheegayaa waxaa iga qorshaysan sida aan u go'aansaday een hore ugu soo galay inaan ummadda u shaqeeyo, inaan doonayo inaan lifeka ku dhaqaysiisto inaan ummadda u shaqeeyo.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.